Waa idin salaam asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Videogeena waxaan rabnaa inaan ku saadaalino kulamada Champions League ee dhici doono maalinta Talaadada, haddii ahaan lahaa kulanka u dhexeeyo Chelsea iyo Atalanta, kaasoo ka dhici doona xaggaas iyo Talyaaniga. Chelsea keliya ma ahan kooxaha u safri doona Talyaaniga marka la imaado kooxaha Premier League. Sidoo kalena Liverpool ayadana waxay u safri doontaa xaggaas iyo Talyaaniga, ayadoo la ciyaari doonto Inter oo form aada u fiican ku jirto. Barcelona iyo Frankfurt sidoo kalena waa kulan kaloo xiiso leh oo Barcelona la dhihi karo guul fiican ay gaari karto. Soo dhawaada mar kale asxaabta, waa aada iyo aadaan oo idinka mahad celina qaabkaad iiga caawiseen in 10,000 oo subscribe aan ka gaaray channelka YouTube-ka, laakiin weli wadada aaday u dheer tahay. Step ka mid ah stepyo fara badana hadda qaadnay. So waxaan idinkaga mahad celinaa inaad subscribe-ta ii saartay. Asxaabtaa subscribe-ta ii saarina, subscribe-tiinan waa ii muhiim, channelkee naga caawinaysaa. Videoga marba hadduu kusoo gaarana, like-ta inaad noo saartid sidoo kalena waa noo muhiim, siduu asxaab fara badan usii gaaro. Waxba yaan war idinku daalin, videogeena aan si toos u guda galno. Kulanka usoo horeeyo aan macnaha kulli inkastoo isku saacad soo wada galaan, laakiin kulanka ugu soo horeeyo aan soo qaadanayna videogan waa kulanka udhexeeyo Chelsea iyo Atalanta. Kulan aada u sahlan ma ahan runtii. Atalanta waa kooxo aada u dhib badanay ka mid tahay, weliba shaxaaday nafta kaaga qaadaysaa. Hadda markaad fiirisid horyaalka oo kale, kaalinta 12aad ay kaga jirtaa. 14 kulan ee ciyaartay, 14 kulan ee ciyaartay, saddex keliya basay ka badisay, afarna waa laga badiyey, toddoba bareejay gashay. Kalbaro bar ya kulamadii ee ciyaartay bareeja u badan yihiin. Waa koox bareejo quudato. Haddii micnaha waxay ciyaartaa haddii aan kaa badin karin igama badinaysid. Marka inkastoo macalinkii formkaas geliyey hadda uu ka tagay, inkastoo weli shantii kulan u dambeeyey keliya laba kulan besay ka badisay. Waa shantii kulan u dambeeyey ee ciyaartay, laba kulan besay ka badisay. Champions Leaguena marka loo imaado, ayadii Chelsea waa isku dhibco. Atalanta waxay wadataa 10 dhibcood, Chelsea waxay wadataa 10 dhibcood. Sidoo kalena xagga kulamadan waa isku mid. Shan kulanay ciyaareen, Chelsea saddexay badisay, Atalanta saddexay badisay, hal bareejo iyo hal guurdareyna wataan. Marka runtii kulan aada u adagaa meeshaas ka dhici doono. Chelsea khaasatan form aada u xunay ku jirtaa. Kulan noocan oo kale way u baahan tahay haddii guul ay gaarayso waaye ay formka dib ugu soo ceshtaan. Muddadii u dambeysay Chelsea formkeeda waa liitaa runtii, in laisku sheegaa fiican. Saddexdii kulan u dambeeyey Chelsea laba goolay dhalisay, laba dhibcooday wadataa. Kulamada ee ciyaartay iyo dhibcay wadato kulamada ee ciyaartaa badan, taasna wax suurtagalaya ma ahan. Soo hadda focuska ugu weyn waxaa la rabaa Maresca iyo playeradiis inay saaraan Champions League top 8 sida u heli lahaayeen. Kulan noocan oo kale Atalanta ay away kula soo ciyaarayaan, guul hadday soo gaaraan waxay u noqonaysaa wadadii guulasha inay kusoo laaban karaan oo mid niyad dhis u keeni karto waayo. Sidoo kale Atalanta marka loo imaado, waa kooxaha ugu badan ee tiimamka kale boxkooda kubadda ku taabto. Micnaha maanta dhan waa kusoo aadayaan, micnaha iskama iska istaagayaan, may waa kusoo aadayaan, waxbay kaa raadinayaan. Sidoo kalena waa kooxda labaad micnaha Talyaaniga marka loo imaado ee koornooyinka ugu badan hesho, Inter kaliya basaa ka badan. Sidoo kalena marka loo imaado xagga kubadaha dhaadheer, saxnaanta kubadaha dhaadheer, waa kooxda saddexaad ee Talyaaniga rikoorkaas haysato, sameyso kubadaha dhaadheer oo saxan. Marka Atalanta kulankaas Chelsea must win aa la dhihi karaa. Laakiin markaan aniga isku fiiriyay Chelsea formka hadda ku jirto siduu u liito iyo qaabkay ugu dhibantay inay gool dhaliso, iyo Atalanta oo away aan u tagi doono, ayadana sidoo kale koox aad ay u adag tahay in macnaha saddex dhibcood laga soo qaato ku shaxaadayso, aniga kulankan bareejaan ku saadaaliyey 2-2 macnaha ama 1-1, in macnaha goolana laiska dhalin doono. Laakiin sidaasay tahayna aanan wax natiijo la. Laakiin jeceelkayga haddii aan ka hadlo, kooxdeeda waa shan inay ku badisaa rabaa jeceelkayga haddii aan ka hadlo. Laakiin waan jeclahay ha dhacdo miya? May. Laakiin reality marka loo soo laabto, waxay ila tahay inuu kulankan kulan adkaanayo uu yahay ee Chelsea xitaa hadday soo qaadanayso dhibcaha mid ku adkaani doonto inay tahay. Sidoo kale aan u imaano kulanka kale ka dhici doona xaggaas iyo Talyaaniga, Liverpool iyo Inter Milan. Ar Liverpoola, Liverpool xaaladii ugu xumeyd abid ay ku jirtaa. Waxaan maqli jiray mahmaha Carab oo dhehayso: "Almasaa'ib laa ta'tii furaada", musiibooyinka keli keli uma imaato, jumlo jumle u socotaa. Liverpool hadda musiibooyinka si jumlo jumlo ee ugu timid. Ya waa tii seasonkoo biloobanay ninkii Jota ahaa oo shubay.
Haddana waatan form xumo uu naadigii galay. Form xumadii hadda haddana buuq dressing roomka kasii dhashay. Maamulkii iyo Saalax iyo macallinkii haddana is haysto. Playero qaarkood waa performance gareyn laayihiin, weli wax bandhig lagama haayo. Wirtz ilaa hadda shabaqaas inuu gool kusoo dhaliyo waa keeni laayahay. Sanadkiin waa dhammaaday, 2025 aa sii dhammaanayso, Wirtzna weli gool Liverpool waa u dhalin laayahay. Playerkii July lasoo gataa umalaynaa, ilaa hadda waa shabaq ma gaarin. Bal ka warrama arrinkaas. Marka Interna marka loo imaado, ar Inter, bismillah, anaa ka naxay, anaa anigiyo Liverpool taageero Liverpool ahayna isku naxay. Kulankeeda u dambeeyey ya waxaa waa Como afar ka soo kicisay, boor caadiya Como laga soo kiciyey. Como oo ka mid ah kooxaha ugu taatikada fiican hadda horyaalka Talyaaniga afar laga soo kiciyey. Inter oo kale marka loo imaado, waa kooxaha ugu badan oo goals per game wato. Kulan walbo laba gool micnaha iyo ka badanaa la dhaliyaabo, wax laba gool ka yar lama dhaliyabo. Goals per game waxay haystaa 2.3. Sidoo kalena marka loo imaado, waa kooxda labaad ee ugu kubadda heshashada fiican. Kaliya Como bisaa ka horeysa. Comadii afarta lagu garaacay waa dayaa aa ka kubadda heesasho fiican. Sidoo kalena waa kooxaha ugu clean sheetka badan. Ayada iyo Lazio iyo Milan iyo min toddoba toddoba clean sheet ay wataan. Inaa lilah. Sidoo kale waa kooxda ugu badana expected goal ama filashada goolka haysato, ayadaa number one kaga jirto. Sidoo kale waxay number laba kaga jirtaa kooxaha on targetka ugu badan sameeya per gameka. Abaay abaay. Sidoo kale waa kooxda big chancesyada ugu waaweyn ka abuurtay horyaalka micnaha Serie A-da, oo 58 chance abuurtay. Abaay, war ma adinkaa war haysiinbo. Isla same time waa kooxda chancesyada ugu waaweyn khasaarisay, maadaama ay tahay kooxda ugu badan abuurtay. Sidoo kale accuracy passes marka la imaado, waa kooxda ugu badan oo passaska ugu badan saxday. Waxaasoo dhan Interle laga hadlooyaa ya. Sidoo kale marka loo imaado kubadaha dhaadheer sixitaankeeda, kooxda labaad waay oo keliya Bologna besa ka horeyso. Crossyada waa crossa nafta lagaaga qaadaa. Waa kooxda ugu badan oo cross sameysa per gamekii. Gamekii markay u yar tahay sideed ilaa toddoba crossa lagugu soo sameynaa. War Inter cabsi cabsi. Sidoo kale waa kooxda koornooyinka ugu badan hesho. Kubadaha dhaadheer Liverpool waa ku dhibantahay, koornooyinka waa ku dhibantahay. Tanaka waa tii uu ka dhalinayay. Sidoo kalena marka loo imaado crossyada, haddana cross socdo waa rag dhaadheera meesha joogo ya, oo kubadaha dhaadheer waa dhibaya. Big chance abuurka waa ku fiican tahay, kubada haysashada waa ku fiican tahay, chance abuurka waa ku fiican tahay, ilaah kuuma darnaaday, filashada goolka waa ku fiican tahay. Kubad waa kaa haysana haddii ku dhahdo waa haysan kartaa. War waxaan ku yidhi, kulankan Liverpool waxaan dominate ahayn uma hay aniga, sababta Liverpool buuq fara badanaa ka socdo, form xumo naadiga ku jiro, dressing roomkiiyo buuq ka jiro, playerada qaarkood form xun ku jiro, maamulka iyo playero ishaysto, bahashiyo isku aadila. Waxaan ku idhi saasay tahayna waxay ku dhici doontaa koox ka mid ah kooxa ugu formka fiican ee Yurub oo idil. Inter kaalinta afraaday ku jirtaa. Shan kulan ee ciyaartay, afaray badisay, hal guuldara bisay la kulantay. Marka reer Liverpool ay kulankan waa idinku adag yahay, been ilaaha caayay ya waxba. Waxaa waaye kulankan aniga waxaan isleeyahay 3-0 Liverpool. Kulankan waa laga kicinaa, 3-0 ama 4-1, at least farqi saddex gool waxaa ku badin doonto Inter aan aaminsanahay, sababtay Inter hadda koox igu soo carar ma ahan markaad fiirisid formkay ku jirto. Aan u imaado marka Barcelona. Barcelona oo kaalinta 18aad kaga fadhido Champions League, shan kulan ee ciyaartay, laba laga badiyey, midna bareejo ee wadato. Kaalin 18aad ayadoo haysato toddoba dhibcood ay Champions League ay ka wadataa. Laakiin horyaalka marka loo soo laabto, form aada u fiican ay ku jirtaa horyaalka. Waa tii kulanka u dambeeyey Betis ay ku garaacday, shan ee ka kicisay. Haddayay u dhici doontaa koox iska Frankfurt iska liidato oo kooxaha goolash ugu badan laga dhaliyay ka mid ah. Frankfurt 14 gool miya ah xataa laga dhaliyay. Champions League shan kulan ee ciyaartay xitaa waxaan u maleynayaa weliba hal kulan besay badisaybo, hal kulan besay badisay. Marka Barcelona kulan kaloo ayadana shan iskaga badin doonta ama lix oo aniga ahaanteeda ila yahay. Marka intaasaa aniga saadaaladeeda iiga dhan tahay. Marka asxaabta adinka i daawanaysa, aad iyo aad u mahadsantihiin, especially asxaabta videoga dhamaysatay. Marka adigana qaybta commentiyada aa saadaalintaada nagula wadaagi kartaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.